Ducadan ma jiro addoon ku duceysto ilaa Ilaah waa ka aqbalaa. Ma jiro addoon ducadan ku duceysto ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba u furaa. Si fiicanna u dhegeysta, baaraka Allahu fiik, ilana gaarsii risaaladan aan ugu talagalay walaalaha maanta gurigooda fadhiyaan oo ciilka haayo, walaalaha maanta dhibaatada dareemayo, walaalaha maanta waxaa weeyaan xaaladooda markaad wareysatid 160 barnaamij oo noloshiisa uu rabo inuu qabsado, qabsan waayo, ku fashilmay. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: qofkii ummadda ka farxiya, Ilaah baa ka farxinaya. Ilaah kaa farxiyo. Like-ta iyo share-ta maanta waa arrinka keliya aan kaaga fadhiyo, danteedana wax kale maaha, si walaalkaa loo gaarsiiyo, walaalka kurbaysan. Ducadan weli ma ku ducaysatay? Ducadan haddii aad ku ducaysato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu furayaa irid walbo oo kaa xiran. Hadda waa irid kasta oo kaa xiran ayaa Ilaahay kuu furayaa subxaana wa tacaala. Irdaha Ilaahay way badan yihiin, maahan intaan naqaano, way ka fara badan yihiin. Irid kasto ayaa Ilaahay kuu furaya, hadday shaqo tahay, hadday oolaad tahay, hadday horumar tahay, hadday guur tahay, hadday markaas lacag tahay, hadday markaas sareyn tahay, hadday irsaaqad tahay, anything oo noloshaada ka mida ayaa Ilaahay kuu furayaa subxaanahu wa tacaala. Ma jiro addoon ducadan ku duceysto ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba u furaa. Ducadan waa duco aad ku guuleysanaysid, maha duco waxaa weeyaan oo markii aa akhrisa kadib lagaa aamusi doono, ma ahan. Culimmada marka ay weli sii tilmaamayaan waxay dhahaan: ducadan ma jiro addoon ku duceysto ilaa Ilaah waa ka aqbalaa. Waxayna kamid tahay ducooyinka loogu aqbalitaan badan yahay. Ilaahay walow uu yahay markuu adduunkiisa Ilaahay baryo, laakiin waa uu Ilaahay ka aqbalo aan dhihi lahaye. Tan waxay ka mid tahay marka aad Ilaahay barido midka dhaqsida, sida dhaqsida ah, degdega ah, Ilaahay tabaaraka watacaala addoonka arrimihiisa farta kaga saara. Waa ku darsoo macnihi laba arrin waxay weli koobaysaa oo aan caadi ahayn. Ibni aadamka dhammaan way raadinayaan. Xoolo qof aa rabin maa jirto, walaad qof aa rabin maa jirto, guul qof aa rabin maa jirto, guur qof aa rabin maa jirto, maarata hanti qof aa rabin maa jirto, anything, caafimaad qof aa rabin maa jirto. Kulli Ilaah waa ku bixinaya subxaana wa tacaala. Si fiicanna u dhegeysta, baaraka Allahu fiik, ilana gaarsii risaaladan aan ugu talagalay walaalaha maanta gurigooda fadhiyaan oo ciilka haayo, walaalaha maanta dhibaatada dareemayo, walaalaha maanta waxaa weeyaan xaaladooda markaad wareysatid 160 barnaamij oo noloshiisa uu rabo inuu qabsado, qabsan waayo, ku fashilmay, dhahayo: alleele, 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 goormeen helaa? Alleele, alleele, seebaan helaa? Goormeen helaya? Dhahayaan. Arabaa inaa gaarsiiyo, laakiin ma awoodi. Haddii aad laakiin adiga aad ila garab gasho, aad ila like garayso oo aad ila share garayso, wallaahi Ilaahay wuu kugu farxaya. Ilaahayna tabaaraka watacaala waa uu kaa farxinaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: qofkii ummadda ka farxiya, Ilaah baa ka farxinaya. Ilaah kaa farxiyo. Like-ta iyo share-ta maanta waa arrinka keliya aan kaaga fadhiyo, danteedana wax kale maaha, si walaalkaa loo gaarsiiyo, walaalka kurbaysan, walaalka rabo inuu arrimihiisa u hagaagaan, walaalka nolosha ka quustay aan gaarsiino. Maadaama Soomaali nahay, kanaalkan af Soomaali uu ka hadlo, hadda maxaa sugaysa? Share garey, like garey, Allah ku barakay. Ayadoo faahfaahsiisan oo kala dhigdhiganne ku soo dhowaada meel walba dunida ka joogtaan iyo waqti kastay ku tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Waxaan il wadaagi doonaa ducadii aan hore u ballan qaaday oo ka koobneyd labada micnihii xaraf ayay ka koobneyd aan hore u sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku bixiyo irid walbo oo xiran kugu furayo, macnihi Ilaahay uu ku bixiyo wax walba oo qofka muslimka ah oo niyadda ku hayay. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax kasta gacanteynay ku jiraan, wax walba wax kasto gacanteynay ku jiraan. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxa maanta adduunyada yaalo dhammaanne waxaan ognahay lasoo dejiyey waay. Haddaad gawaarida aragtid, guryaha quruxda badan, dumarka quruxda badan, oolaada quruxda badan, hantida, dahabka, caafimaadka, guusha adduunyada arag, hebel guuluu gaaray, hebel guryuu dhistay, hebel gaariyuu sameeyey, hebel ilmuu dhalay, hebel saanuu dhacay, hebel kamuu sameeyey. Ilaa cindanaa khazaa'inu, wax walba gacanteynay ku jiraan. Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa nunaziluhu, intaad aragtaan ibni aadanow aad u jeedaan oo gawaaridii ah oo oolaadii ah.
Oo risqigee oo kada ah biqadarin macluum, waa wax yaroo laga qadaray oo lasoo dejiyey. Waxa Ilaahay agtiisa ku keensan ayaa ka fara badan. Marka saa daraaddeed Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuuna baray marka ducadan aadka u gaaban. Ducada haddaan kuu soo koobo waxaa weeyaan: Allahuma inii as'aluka min fadlik wa raxmatik fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Wuu fasiri doonaa, hayga degdegin, wuu kugu celinaya. Allahuma inii as'aluka min fadlik wa raxmatik fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Labadaa shay ka kooban tahay. Waayahay, haddii aan guda galo maxaa weeye? Allaahuma Allahayow, Allaahuma Allahayow, inii aniga addoonka kan ah, as'aluku waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika dheeraadkaaga, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa hani uu yahay. Ruuxa hadda maanta ibni aadamka marka la tusaale, ruuxa haniga ah ama xoolaha haysto marba wuxuu jecel yahay inuu wax bixiyo, sax? Qaar kamida waay, qaar kamidana waa baqayleen waay. Baqayleynta ma sheegi karno. Dadka dee ahlu sharafka ah, Ilaahay xoolaha uu siiyey, waxay jecel yihiin inay mar walba wax bixiyaan ay jecel yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoonkaas waxa haysto rabbigii siiyey waay. Addoonkaas wax bixinaayo rabbiga abuuray xoolaha u dhiibay waay. Kaas waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay marka wuxuu jecel yahay inuu mar walba wax bixiyo, xataa anagoo weydiisanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan iska kaysiiyaa. Taa waxay ku tusinaysaa fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Hadda tusaale, caafimaadka annaga maa weydiisano? Maya. Hanuunka annaga maa weydiisano? Maya. Muslimnimada maanta muslim inaan noqon annaga maa weydiisano? Maya. Risqiga gurigaaga la cunay adiga maa weydiisata? Maya. Ilaah asaa kugu gartay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigaa dheeraadka iska bixiya. Marka dheeraadka waxaa ka mid a ayadoo oo ibni aadan leeyahay, muslim la wada yahay, dadka qaarkood wafadalnaa bacdakum libacdin fi risqi, Ilaahay ma dhino qaarkiina qaarka ka mid a way kala darajo sareeyaan. Macnihi naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya, waa la kala sareeyaa. Warafacnaa bacdakum libacdin fawqahum ma same, waa la kala sareeya adduunka markay tahay, waa la kala risqi badan yahay, waa la kala awlaad badan yahay, waa la kala gawaari badan yahay, waa la kala guri badan yahay, waa la kala kada waa la kala nasiib badan yahay, dadaa jannada galan. Anyway, Allahuma Allah yow, inii asaluka waxaan ku weydiistay, min fadlika fadligaagaan ku weydiistay, dheeraadkaaga, waxyaabaha dheeraadkaa bixisid, dee xoolaha ka mid yihiin, oolaada ka mid tahay, wax walba ka mid tahay. Waayahay, haddii Ilaahay taa ku siiyo maxaa haraya marka? Waraxmatika naxariistaadana waa ku weydiistay. Haddii Ilaahay ku siiyo dee dheeraad Ilaahay ku siiyo, dheeraadka waa kuu sheegay, waxyaabahaas faraha badan, oolaad, kada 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 kada, iska soo maskaxdaada wax walbaa ku qabatid waay. Dheeraadda waa Ilaahay bixiy subxaana wa tacaala. Waraxmatika naxariistaadana waan ku weydiistay inaad ii naxariisato, addoonkaagaa nahay, waan gafayaa, waan gaabinayaa, waa dee waxa dembiga iga dhacaayo. Raxmadaadana waa ku weydiistay. Fa inahu labada aan soo sheegay oo fadliga ah kow iyo markaas raxmadda ah, fa inahu labadan laa yamlikuhaa ma jirto cid hantay ilaa anta adiga maan. Adigaa arrintaas ku safale, adigaa hanatay. Laa yamlikuhaa cid hanatay ama arrintaa haysato ma jirto ilaa anta adiga maahan. Adigaa hays, adaa leh. Maanta ma jiraa qof dhahayo adduunkan waxa yaalo risqi ah kada ah waxaana anaa bixiyo? Cid dhahay ma jirtaa? Cid ku faani karta ma jirtaa? Noo sheegi karta ma jirtaa? Anaa bixiyo, anaa caafimaadka bixiyo, anaa awlaada bixiyo, anaa kada bixiyo, ma jirtaa? May, ma jirto. Adduunka hay'adaha jira, WFP waa dadka wax siinaa, bariis yaraa la sii siinaa, lacag yaraa la bixi. Ibni aadan waxaa la faaqidu shay laa yuctihi ay dhahaan culimmada. Qofaa wax haysan wax ma bixin karaa? Ibni aadamku waa kada, waa sufur. Ilaahay wuxuu ku shubo unbaa kasoo burqado. Markaa maanta biyo soo qaado, meel ku shubo, kadibna baraf u dhiibo, maxaa dhalanayo? In oo weelka geesihiisu ay biyo ka imaadaan. Waa wax lagu shubtay, sooma? Waa wax lagu shubta waay. Marka arrimaha inaa helo, min fadlika waraxmatika inaa helo, fa inahu arrinkaasi laa yamlikuhaa ma haysto ilaa anta adiga mooye. Adigaa haysatid. Haddaa wax bixin tahay adigaa haysatid, adaa wax bixin kartid. Hadday naxariis tahay adaa naxariisan kartid. Fa inahu laa yamlikuhaa ilaa anta, adigaa leh, adigaa wax bixiso. Wallahi marka xaqiiqatan ka hadlo, ducadan waxay kamid tahay ducooyinka ugu jeclaha aniga akhrintooda, ducooyinka aan ugu jecla xataa cinda markaan aan af Soomaaliga uga dhumay, markaan sujuudsanahay waa ku ducaystaa. Waa iska kooban tahay, laba xaraf waay.
Allahuma ini asaluka min fadlika waraxmatik, min fadlika waraxmatik, fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Marka adiga manaan ah, adigaa leh. Fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta, adigaa arrintaa iska leh, adigaa haysatid. Marka ducooyinka ugu jecel ka mid tahay. Culimmada markay sii tilmaamayeen waxay dhaheen ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka iridaha dhammaan furaan, irid walbay furaan. Waxaa kale waxay kamid tahay marta culimada leeyihiin, waxay kamid tahay ducooyinka Nebi Maxamed sal ly slam uu aad ugu duceysan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, min jawaamici ducaa. Ducooyinka dhammaan Rasulka sal slam ducooyinka ugu jeclaa kamid tahay. Marka haddii Ilaahay labadaa shay ku siiyo, oo Ilaahay kuu naxariisto, oo Ilaahay guul ku siiyo, oo Ilaahay cizo ku siiyo, maxaa ka fiican oo ka qurux badan ma jirtaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba insha Allah hadda intaa nala soo gaartay, baaraka Allahu fiikum. Maanta ka dambe uma malaynaya inaad ka tegi doonto, waa baran doontaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddii aad rabto lacala faahfaahsiin dheeraada, faahfaahin waxaa ka wadaa ayadoo kooban oo yariisa, nagu soo booqo qaybta shortska aan leenahay. Qayb shortska aragtay anaa umalaynaya aan leenahay, soo fiiri. Oo markaad videoga weyn hoostiisa shorts ku qoran tag, fiiri xaggaas, ducooyin aad u fara badan ayaa halkaa ka wada buuxinay. Waxaan ugu talagalnay walaalaheena inay kuwaan dhammaan ugu faa'iidaystaan. Baraka Allahu fiikum. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Baabulcilmi. Ka mid noqo asxaabteeda halkaa waxa weeyaan igala socoto, ducooyinkan u gudbiyo, ka faa'iidaysato. Guul iyo dhiibaan Ilaahay ha ku siiyo insha Allahu. Intaan ka gaari doona barnaamijkan barnaamijka xig, waxaan iga tagay ducadii ah: اللهم إني أسألك الهدى، اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد وصلى على نبينا محمد.